Abwaan Siciid Maxamuud Gaheer, marka hore MTV waan kugu soo dhaweynayaa. Wasaaradda waxbarashadu war-saxaafadeed bay soo saartay ay shaqadii macalinimo kaaga joojinayso. Arrintaa horta sidaa aragtaa ugu horeyn?
Wasaaradda waxbarashada waxaan shaqaale ka ahaa ilaa 2005-tii. Imikana warqad bay soo saareen ay leeyihiin waa anshax marin. Warqadaas way soo gaadhay, laakiin siday u dhigayaan iyo sidaan u yidhi way kala duwan yihiin. Arday Jaamacadda Hargeysa sanadkii hore 10 loo qaatay deeq waxbarasho ahaan baa semesterkii koowaad lagu yidhi lacag keena, oo wasaaraddii jaamacaddu isku tuurtuureen, ka daaya baan nidhi. Haddana mar labaad baa la isku tuurtuuro, ka daaya baanu nidhi. Wasaaraddaa ka bixisay labadii jeerba. Ardaydu xaq bay u lahaayeen in loo hadlo, haddii kale waxbarashada way seegi lahaayeen. Weliba 127 bay ahaayeen, 62 baa soo hadhay imaka. Iskuul halkana oo Hargeysa la yidhaahdo oo iskuullo kale ay doonayeen in laga kareeyo ama lagu wareejiyeyna ka daaya baanu nidhi. Haddii aanan hadlina waxaa dhici lahaa heshiis hoose, iskuul dee meel galayna cid kama soo saari karteen. Taana digniin baanu ka diray. Markaa san ay u dhigayaan iyo saanu yidhi way kala duwan yihiin. Wax dan guuda baanan ka hadlayey, wax dan guuda in lay ganaxana qof ahaanteeda dhibba uma arko.
Waxaa jirta waxay leeyihiin oo kugu soo eedeeyeen waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo ah in aad ardaydii kicin ku samaysay iyo inaad shaqadaadii macalinimo gudan weyday, iyo sidoo kale in iskuul la yidhi waa la iibiyey, aad aduu sheegtay in la iibiyey, ayagu ay beeniyeen oo aan la iibin. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Ardaydu iyagoo cabanaya bay noo yimaadeen oo leh imtixaankii aanu sabtida geli lahayn waana laga saaraya, nalooma ogola. Wasiirkuna waxba idinma qaban karo buu ku yidhi. Arbaca ayuu ka baxay golihii WhatsAppka ayuu kula jiray, waxaanuu ku yidhi guddida tacliinta sare u taga. Guddiduna xal may haynin. Deeta wasaaradda horteedaan ku ballayn, waanan ka hadalnay, cid kacday cid mudaharaaday ma jirto. Ee xafiiska wasaaradda haddii la hor istaago micnaheedu maaha mudaharaada oo taayirra guba. Annaga ah dad waaweyn oo mas'uuliyiin ah, dee weli taayir maanu gubin, cidna mudaharaada maanu odhan. Laakiin way haddii aanay bixin lahayn maalintaa oo sabtida loo diidi lahaa mudaharaadku diyaar buu ahaa. Ardayduna waxaanu nidhi dee ma tiidin dad baryootame, muwaadiniin baa tiidin, wixiina dhacsada baanu ku nidhi. Marka iskuulkana maan odhan waa la iibinaya, waa la wareejinaya baanu nidhi, waa la xaraashaya. Xaraashna somehow haddii kiro sharci khayr sharciya la galo xaraash kama duwana ama dee wareejin. Iyadiina waanu ka dignay codkaygaasina inuu iskuulkii badbaadiyey oo uu yahay hanti ummadda ka dhaxaysa maanta, weliba af deena laga hayo maamulkii iyo cid kastoo ku shaqo lahayd ayaa ah.
Waxay sheegeen inay maxkamadda ku soo hor istaagi doonaan. Adigu maxaad isku difaacaysaa?
De maxkamadda waxaan isku difaacayaa ereygii aan idhi, diyaarna waanu ahay inaan maxkamad iyo meel kasta iska difaaco. Iyagaabad maxkamad moodahayo waxay ku leeyihin faldambiyeedyuu galay. Iyagu ma garsoorayaalba, ma dadkii xukunka goynayba? Waxayd inay igu yidhahdaan wuxuu ku eedeysan yahay eedahan aan u haynaa inay yidhahdaan bay ahayd. Markaa mas'uuliyiinta lixda ah ee warqadan qoray erey bixintii sharciga ahaa ayay xitaa ku gafayaan oo sidan si ka duwan inay u qoraan ayay ahayd. Ereyo aanan odhan ayay dee xitaa iga yeedhsiinayaan. Marka anigu xeerkii xitaa markaan wax saxeexayay shaqaalinimada wax dhigid baan ku saxeexay, laakiin kumaan saxeexin inaanan dadka u doodin. Anigaba waa lay doodaa haddii la xidho ama dhibaatay gaadho. Afhayeenka shacabkaan soo arkaa, waan u doodaya qofka soo dhiban ama arday ha ahaado ama xeerkii aan saxeexayna kumay jirin. Marka waxaan leeyahay bal xeerkii aad iga saxeexdeen markaan shaqaalaha ahaa dib ugu noqda, dib ugu noqda. Haddii ay ku jirto afkaaga hayso ama cabursanow, dee waa halkeeda. Hadday wax dhigis haydna waa halkeeda.
Macalinimadii kuwa kaa eriyeen oo wax dhigistii way kaa joojiyeen. Arrinkaa laftirkeeda maxaad ka odhanaysaa?
Cid ardayga iyo macallinka is hortaagi kartaa ma jirto. Iskuulkaan doonaan tegayaa, bilaash baan ku dhigayaaba, bilaash ayaan ku dhigaya anigoo aqoontayda iyo aftahamadayda adeegsanaya. Bal markaa ninka iga soo saaray iskuulka yidhahda ardayda uma geli kartid, kaasaanu dee aragnaa.
Gulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.